Iyadoo weli Muqdisho uu ka soconaya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa haddana maanta waxaa jira kulamo gooni-gooni ah oo wada tashiyo u badan, kuwaas oo ay wada yeelan doonaan madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxay ka nasanayaan shirki maalmihii aynu soo dhaafnay uga socday xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ajandayaashooda ugu muhiimsan. Shirkan waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba madaxda federaalka. Xubnaha beesha caalamka ayay kulamo kala duwan qorshuhu yahay inay kula qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho mas-uuliyiin ka qayb galay iyo weliba xubnaha kale ee iyaga la socday. Shirkan waxa uu hordhac u yahay shir guud oo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka looga arrinsan doono, kaas oo qorshuhu yahay in maalmaha soo socda uu ka bilowdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalinta beriya oo Talaada ah, 6da bisha Abriil, ayaa loo ballamay in mar kale fadhi ay isugu yimaadaan madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.